Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale oo maanta shaqo dheer, muddo dheer la hayey, in badan lagu haminayey oo bulshada degmada Kaxda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ay maanka ku haysay noo suuro geliyay maanta inaan bilowno oo aan ku guulaysanno. Ilaahay baa mahadda iskale. Bacdallah, waxaan rabaa inaan si gooni halkan ugaga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii juhdi badan geliyay hawshaan, habeen iyo maalin u soo jeeday, na daba taagnaa, na garab taagnaa, haddana amarkiisi iyo awaamirtiisa aan meesha ku taagannahay. Asagana waxaan rabaa si gooni aan ugu mahad celiyo. Si kale waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka oo dhinacayga taagan oo runtii ayaguna aan habeen iyo maalin ka seexanin oo bifadlillah ay ku suuro gashay habeen soo jeedka iyo dhafarta iyo socodka iyo xafiis garaaca ay samaynayeen inay hawshaanu ay maanta qabsoonto oo annaga laftigana dhiirigeliyaal noo ahaa. Waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin odayaasha dhaqanka ee dhinacayga taagan iyo dhammaan maamulka degmada Kaxdaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada degmada Kaxda idhaahdo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa shaqadii aad soo qabateen eed u soo daasheen eed u soo rafaadayseen maanta way bilaabatay. Bilowgeeda inay dhammaystirantana waxay ku xidhan tahay inaad idinku dhammaystirataan oo idinku gacanta isqabsataan oo odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada oo iskaashanaya awaamiirta ay soo jeediyeen idinkana idinka timid aad fulisaan haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah, oo ah boos kasta oo degmadaas ku yaallay inuu asagu laamiga dhinaciisa ka dhisto. Halkudheggii ahaa noo dhis oo naga dhis, kaasaan maanta u taaganna insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, oo aad guddoomiyaha gobolka u geyseen, isaguna uuna soo faray inaan idinka dhisno idiinna dhisno waddada haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta ay ka qayb qaadan doonto haddii Ilaa yidhaahdo, hadday noqoto maamulka gobolka Banaadir, dowladda dhexe, dadka muxsiniinta iyo dhammaan bulshada degmada degan iyo dadka degmada u dhashay ee dibadda jira intaba. Waxaa kaloo rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto qof kasta oo degmada Kaxda kula dhul, dhulkiisa bannaan inuu dhisto. Degmadu hadday dhisanto, laamigii baan bilownay, haddii laamigii la bilo dhulkaagu inuu bannaanaado wax macnaa kuuma keenayso. Qof kasta oo dhul kula degmada waa inuu dhulkiisa si deg dega u dhisto haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala, oon dhul bannaanoo dambe aan lagu arkin isagoo maraya sifada sharciga ee dhulka lagu yeesho. Aad aa u mahadsan tihiin wariyaashana waxaan leeyahay iyo dhammaan baha saxaafadda, jazaakum Allahu khayran. Waa ka qayb qaadateen dhismaha waddadan iyo kuwo badan aan ognahay, haddana ka sii qayb qaata insha Allah. Sida aad wanaagga iyo khayrka u tabisaanna waa idinka mahad celinaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kastoo waqti gelisay, cid kastoo qoraal gelisay, cid kastoo maal gelisay, waxaan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waddadiina maanta waa inoo bilaabatay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayada oo dhammaystiranna inaan xarigga ka jari doono Ilaahay idankiis. Aad aa u mahadsantihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.